Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka waan uga hadli doono shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa, kaas oo la tilmaamayo Soomaali halkaasi iyagu ku sugnayd in ay ku dagaalameen ama shaqaaqo ku dhex martay. Qaabkay u dhacday iyo weliba waxyaaba badan oo naga qarsoon waxaa noo iftiimin doona wariye Cabdirashiid Xuseen Garaash oo isagu ka mid a wariyaasha ka howlgala South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Qadka ayuu si toos ugu jiraa. Kulan wanaagsan saaxiib Cabdirashiid, soo dhowow.
Mahadsanid agaasime, waan dhowahay, adaa umahadsan tahay.
Marka xigta, bal waxa dhacay iyo goobtay ka dhaceen, bal sidee wax u dhaceen maanta?
Waxay wax ka dhaceen dalka Koonfur Africa, gobolka Gauteng, magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay ee Mayfair. Waxaa dhacday in dhalinyaro, waxaa jirta run ahaantii jaaliyada halkan ka dhisan oo leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddi. Waxaa dhacday in siyaasad laisku fahmi waayey oo halkaasi wiil dhalinyaro Soomaaliya oo isku soo sharaxay ee horaana loo qoondeeyey in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Gauteng. Markii dambena la isfahmi waayey, sida wararka kala duwan aan ku helayay, uu samaystay doorasho qof qof iyo cod ah, uu howl kiraystay, musharaxiin fara badan ay tartameen. Arrintaas oo run ahaantii magaalada iyo gobolka iyo Koonfur Afrikaba aad looga hadalhayo. Subaxii ayaa la aaday, maalinkii shalay subaxii ayaa la aaday doorashada. 1da duhurnimo marka la joogo ayaa waxaa dhacday doorashadii oo socoto iyo codbixiyaashii iyo dadkii oo meesha ku wala sugan in halkaasi ay shaqaaqo ka dhacday, dhalinyaro kale ay soo galeen oo hubaysan, xabado la isku riday, dhibaatana ay ka dhacday.
Intaan u gudagelin xabadda iyo faahfaahintu, doorashadan maxay ahayd? Maxaase ma aragtay loo laysku dooranayay?
Waxaa la isku dooranayay, waxaa la dooranayay guddoomiyaha gobolka Gauteng ee dalkani Koonfur Africa. Gobolka Gauteng maha guddoomiye guud. Runaantii guddoomiye guud wuu jiraa, laakiin ma la isku fahmin.
Okay, haye.
Marka guddoomiyihii gobolka ayaa la dooranayay, walow ay ahayn doorasho aad u furan ma ahayn, oo waxay doorasho run ahaantii yara fartaamsana ahayd, ma ahayn doorasho loo wada dhan yahay oo laisku ogaa. Guddoomiyihii jaaliyadda run ahaantii meesha ma joogin oo wuxuu ka ahaa in lala tashanin ayaa dhacday. Soo shaqaaqo aad u ballaaran ayaa halkaasi ka dhacday.
Okay, dadka tirada waxyeelada ma dhimashaa jirta? Dhaawac haddii uu jirana mise ayay gaarayaan?
Run ahaantii dhimasho ma jirto, dhaawac ayaa jiro. Dhaawacana wax saas u tiro badan ma, waa ilaa iyo 3 iyo 2 saan filayo.
Markii shaqaaqadu bal qaabka ay u dhacday markaad noo fasirtid, waxaad sheegtay inay doorashadu iyadoo socota halkaasi lasoo galay oo dad hubaysan ay soo galeen. Bal sidee markaad fiirisid faahfaahin ka bixisid?
Meel qurux badan ah ay run ahaantii ay maraysay, walow goobta waqti xaadirka ayada ah ayaa waxaa dhacday in dhalinyaro ee run ahaantii kasoo horjeeday doorashadaas, walow arrintu ahayd siyaasad laisku haystay, qaarna ay kasoo horjeedeen doorashada, qaarna doorashada ay wateen oo musharaxiin iyo waxay ahaayeen dhalinyaro taagan oo u tartamaya kursiga guddoomiyaha gobolka Gauteng ee hadda gobolkan hadda aan ku sugannahay, in ay soo galeen dhalinyaro ee run ahaantii hubaysan oo qoryo wato, sidii ayna toos u abbaareen xiriiryihii barnaamijka ee khudbadda aan yiraahda ee doorashada xiriirinayay, ay biyo iyo shaah wax ay ku shubeen meeshii laisku xabadeeyey, kuraastii hoolkii ee codbixiyaasha ay ku sugnaayeen la isku xabadeeyey oo kuraastii la jejebiyey, ciidankii oo meesha jooga naftirkeeda, in ciidankii ilaamihii amniga oo amniga sugaya naftirkooda waxaa isoo gaartay in nabar la gaarsiiyey oo dhalo lagu dhuftay soodhaha.
Waa gartay. Doorashada marka dowladda waxay ahayd mid sharciyeysan oo dowladda iyo la ogeysiiyey, macnaha ay ka dhigan tahay maadaama ciidamaha aad sheegtay inay joogeen goobta.
Ha, dowladda waa lasoo maray, warqadaa laga soo qaatay, fasax ay samaysay, howl baa la kiraystay, waxay dowladda ogaada ahayd.
Waa gartay. Guddoomiyihii jaaliyadda muxuu ka yiri marka ma aragtay goobta markii guddoomiyaha guud ee jaaliyadda baan ka hadlaya?
Runaantii guddoomiyaha guud ee jaaliyadda qadka, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda qadka telefoonkan kula hadlay, run ahaantii wuxuu ii sheegay in arrintaasi waxba uu ka ogeyn, waxbana ay ka jirin, ay ka dambeeyaan dad ololo iyo dhibaato iyo rabsho iyo bulsho kicin wado. Waa midda hadda aad arkaysaan oo baraha bulshada oo dhan qabsatay. Even waxaa la isku dayay oo u dhowda in loo bedelo aana qabiil iyo qabiil qabiil inay isku bedeshay u eg tahay, sida hadda hadalhaynta magaalada ka dhex taagan. Jawiga hadda wuu degan yahay, waxa dhibaataa ma jirto, laakiin xasiloonidii hore la dareemayana weli lama dareemayo.
Guddoomiyaha jaaliyadda oo aan saaka qadka telefoonka kula xiriirayna wuxuu ii sheegay inaan waraysi aan ka reebay, balse wuxuu ii sheegay inuu waraysi guud bixin doono.
Haddii guddoomiyihii guud aad sheegtay inuusan ka warqabin doorashadan dhacaysay, doorashadan yaa dhigaya marka?
Qaar ka mid ah dhalinyar ka soo horjeeday guddoomiyaha.
Macnaha waxaa jirta khilaaf u dhexeeya jaaliyadda guuda, la isku khilaafsan yahay.
Ayaa la isku khilaafsan yahay si fiican.
Ma xilkeedii baa dhammaaday oo waqtigii lagu heshiiyey ille markii hore heshiis baa lagu wada ahaa?
May, waqtiga ma dhammaanin, laakiin dhibaatada waxay ka dhacday wiil ka mid ah musharaxiintii taagnaa ee loo codeynayay ayaa horaan waxaa la isku ogaa in loo soo magacaabo guddiga run ahaantii Somali Community la yidhaahdo ee hadda uu xukumo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani. Ayaa waxaa la isku ogaa in uu soo magacaabo guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Gauteng. Waa la isku fahmi waayey, qof kale loo magacaabay. So wiilkii meesha ayuu asagana chance ka qaatay. Wuxuu yidhi, maadaama la magacaabi waayo, anna waxaan u baahanahay in doorasho cod iyo qof ah aan aado oo Soomaalida aan isku dhiibo.
Maxaa loogu diiday marka?
Ma ilaa hadda lagama dhawaajinin arrintaas, waana ku daba jiraa, welina ma ogaanin.
Waa gartay. Maxay ka dhigan tahay Soomaali dalkooda iyagoo aan ku sugnayn dal kale, halkii horumar iyo shaqo iyo nolol ay kasoo raadiyeen, haddana maanta ay ku dagaalamaan heer aad tilmaamayso in sheekadu qabiil ay isu bedeshay?
Wallaahi dadkeena Soomaaliyeed waxaad u malaysaa in xoog iyo qub iyo qac maaragtay ay jecel yihiin. Waddankan nidaam ayaa yaallo, qaxooti ayay ku yihiin dadka Soomaaliyeed, sharci ayaa la siiyey, warqado asylum ahaa la siiyey, way ku ganacsadaan, ganacsiyay ku leeyihiin, kambaniyo weyn iyo shirkaday ku leeyihiin. Iyadoo sida tahayna waxaad u malaysaa inay waddanka weli ay ka galayaan dembiye ay ka galayaan.
Dowladdu wax tallaabo ay qaaday ma jiraan?
Waa lagu daba jiraa, ilaa hadda wax tallaabo la qaaday ma jirto, balse waa lagu daba jiraa in run ahaantii laga furay statement laga furay, keeskan uu socdo, ragga arrintaa ka dambeeyey ina investigation lagu qaaday oo la raadinayo. Arrintaasna xogmaal ay ugaad.
Marka ma haddaan u noqono goobtii ay wax ka dhaceen, hadda xaaladeedu waa sidee?
Hadda jawigu wuu degan yahay, walow hoolkii iyo ciddii hoolkii iska lahayd ay dhibaato badan sheeganayso, muraayadihii la jejebiyey, dhaladii hoolka xabad lagu dhuftay, qaarkood ay maxaa dhihi jiray xabado ay ku yaalaan ilaa ay hadda, kuraastii la jejebiyey. Run ahaantii hoolka iyo waxaad u malaysaa in maaragtay ay dhibaato aad u ballaaran ka muuqato. Wuuna dacwooday, ilaa haddana cid loo soo xiray ma jirto.
Waa gartay. Marka aad fiirisid meesha ay wax ka dhaceen, Soomaalida ku sugan gaar ahaan magaaladaasi ilaa imisaa lagu qiyaasaa?
Wallaahi qiyaas ahaan hadda aan kor aan kaaga sheegi kara ma jirto, laakiin aaday u tiro badan yihiin. Hadda xaafadda aan ku suganahay Mayfair waxaa ku sugan Soomaali aad u tiro badan oo ku ganacsato, ku ilmo dhashay, ilmahooda ay wax ku bartaan, carruurtoodii carruur kale ay maxaa la dhihi jiray carruurtii halkan ku dhashay ayaa xaasas ku guursaday oo hadda maanta carruur ku dhaqanayo. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa marka waad dareemi karaysaa.
Halkii Soomaalida markii hore ay ka baqi jirtay in madow ama South African kale ay dilaan, maanta inay isdisho, maxaa dadka ay dareemayaan dadka reer Koonfur Africa?
Wallaahi waa foolxumo, arrin laga wanaagsan yahay. Xaafadan hadda aan deganahay Mayfair la yirahdo waxaana la degan Hindi, Ethiopian. Ethiopianka iyo Soomaalida inta badan waa lasku wadada lasku xanto isku eeg waayo. Ethiopianka waxay leeyihiin, maxaa dhacay walaalihiin Soomaaliyeed, maxaa inka dhex dhacay, sidee wax u jiraan ay leeyihiin. Marka waa arrin aad ceeb u ah oo aad u foolxun.
Marka dadka meesha hoolka soo galay, Soomaalidii hubaysnayd, ma ajaanib la socotayaa jirta mise Soomaali keli bay ahayd?
Soomaali oo keliya ay ahaayeen.
Ugu dambayntii, maxaa hadda markaa la sugayaa? Tallaabada xigta maxay noqon doontaa?
Wallaahi hadda arrinta odayaal iyo waxaa la sugayaa inay dhex galaan dad waxgarad ah iyo odayaasha xaafadda inay galaan oo xaliyaana la sugayaa, walow welina arrintaasi wax tilaaba laga qaadin, sharcigana waxba ay ka soo bixin. Waxaad u malaysaa in loo kala aamusay, balse odayaal ayaa hadda ku jiraan maqlaya arrinta ugu dambeysay.
Odayaasha qaab noocee bay u xalinayaan, maka Soomaali ahaan mise qaab qabaa'ila?
Ka Soomaali ahaan iyo dhaqankii oday dhaqameednimada isticmaalayaan sidaan filayo ku ogaan jiray.
Waa gartay. Marka sheekada aanooyin qabiil iyo wax saas oo soo baxay oo baraha bulshada lagu faafiyey, fariinta noocaasi ah dadka reer sidee looga falceliyey?
Wallahi social media sida baraha aan yiraahda TikTok waxaad arkaysaa in maaragtay laiskugu sacab tumanayo oo dee baasha loo bedelay 4.5 loo bedelay, qabiil ahaan loo bedelay, walow ay aad usii cuslayn oo hadda ay degan tahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdirashiid Xuseen Garaash oo isagu ka mid ah wariyaasha ku sugan Magaalada Johannesburg iyo waddankaasi Koonfur Afrika, islamarkaana khadka telefoonka iyo satellite-ka si toos igu warramayey isagoo halkaa ku sugan. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya.
Adaa umahadsan, soo dhow walaal.